Laba qodob inaan ka hadlo. Labadaa qodob, kow, dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada ah kilibada ay duubayaan qayb ka mid ah inaan ka hadlo. Midna waxaan rabaa mas-uuliyiintii hadashay ee xeer ilaalinta Puntland iyo dhammaan maxkamadaha oo shalay hadleena hadalkoodii inaan midna ku kordhiyo, midna ka codsado. Aan ku horreeya ciidamada. Waxaan leeyahay geesiyaasha dhallinyarada, muuqaalada aynu duubeenno qayb baa jirta aan dhaqan ahaan iyo macnaha ubadkeenna xataa u fiicnayn inaan samayno oo duubno. Matalan ka soo qaad nimankan aan la dagaalamayna, iyagaa wuxuusha, iyagaa dadka qasha, iyagaa mindiyesita, iyagaa fool xun, iyagaan diin iyo dhaqan iyo bini'aadamnimo midna meel ka soo gelin. Marka sidaa darteed waan idin culuqdaarayaayoo ciil aad u qabtaan iyo nimankaas cabsigelin bay idinka tahay muuqaallada qaybtoodaa samaynaysaan, laakiin inooma fiicina, carruurteenna uma fiicina, dhaqan ahaan uma fiicina, oo ah beerkoodii baanu cunaynaa, hilibkoodu macaanaa, wax noocaasa. Wakhtigii hore carruurta iyo dumarka waa laga ilaalin jiray, xataa meesha wax lagu dilayo ama qofka la dilay ama inay qaabka wax loo dilayo daawadaan waa laga ilaalin jiray. Haddii ilmaheennu marka waxaan daawado, wuxuu u haystaa nolol caadiya ah in beer la cuni karo, qof la cunaayo, waxaan runbuu moodayaa. Marka diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inooma fiicna. Iyo ummadda bini'aadankoo yidhaahda dee wuxuu waaba bahala bahala cunayee, maxaa garab la siiyaa ama cidlaba ma garatay. Marka waxaan leeyahay asxaanna ka dhexeeya nimankaa ma jiro, laakiin waxyaalaha innagayna ku soo noqonaya oo dhaqan oo carruurteenna iyo waxaas aysan rumay inay run moodaan aan diideenno oo hadhow la qabsadaan waa ina ka ilaalinaysaan. Ciidamada intaasaan leeyahay geesiyaasha. Waan dareemayaa ciil iyo xamaasadaad u qabtaan baa waxaan u samaynaysaan, laakiin uma fiicina ubadkeenna iyo waxa inay daawadaan oo si ay maaragtay, waayo dhaqan baan rabnaa, diin baan rabnaa, akhlaaq baan rabnaa. Taa intaasaan idin leeyahay. Ciidamadaan leeyahay guul iyo gobonni baan leeyahay, waana ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Waxaan u soo noqonayaa qodobka xeerlaaliye Axmed Taaraan, xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadaha mas-uuliyiintii shalay hadlay. Waxaan rabaa inaan halna ka codsado, halna ku darsado oo u sheego. Halkaan u sheegayaa wuxuu yahay, waa ku mahadsan tihiin amaamiirta aad soo saarteen iyo shuruucaha iyo macnaha ilaalinta bedqabka akhlaaqiyan inaad ilaalinaysaan, aad baan idinku taageersana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadku dalku dagaal buu ku jiraa. Dadka innagaa kicinnay, innagaa nidhi dagaalama, innagaa nidhi hadla. Markay dadku dagaal ku jiraan oo dagaalamayaan oo kacdoon jirana, adin iyo afba qalad wuu ka dhacayaa, qalad wuu dhacayaa. Cidda la rabo haddii shacabku cid ku khaldamaan inay boolojays ka bixiso waa idinka ama dawlad ahaanba maamulka oo dhan. Hadday shacabku khalad galaan, cidda la rabo inay u caqli celiso oo taasaa waxuma jiraan sidaa wax la socodsiiyaan, u caqli celiyaan idinka wey. Laakiin dadka aan kicinnay oo nidhi hadla, haddiinu kii aamusnaa nidhaahno wuxuu la aamusan yahay edabdarro, oo kii hadla nidhaahno Daacish iyo waxbuu ka midaysan yahay, waa arrintaasi waa arrin halis ku ah shacabka iyo dowladnimadeennaba, waa khatar. Shacabkana way kacayaan, way dagaalamayaan, dagaalka innagaa gelinay, khalad badan baa ka dhacaya. Khaladka waxaa la rabaa in wax loo culuqdaaro, wax laga waaniyo, wax loo sheego. Laakiin haddaan nidhaahno qalad qof cid ku qaldamay ama dawlad deriska hadal aan qaban ku yidhi waa argagixiso, waa khatar wey. Dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyad, dulqaad, xakamayn, culuqdaar inay shacabka u samayso. Tan kale, hadalkan idinku aad dhibsanaysaan oo ah inay yidhaahdeen Imaaraadku ama dowladuhu waxbay shisheeye saas, shacabkani ballan waxay ku qaadeen dalkan iyaga iska leh, ciidankeenna dagaalka ku jira.
Iyo mid shisheeyaba ha noqotay, wuxuu yidhi halkaasaan ka dagaalamayaa. Hadday xagal reecis ka dareemaan inaanay caano u lisin, innagaa kula ballannay. Ciddii ruxan ama shaqada curyaaminaysa inaysan caano u lisin shacabka, innagaa mandate u siinay. Mandatekaan u siinay iyo halgankaa iyo dagaalkaa iyo kicintaa, wixii qaladoo ka raaca idinkaa la rabaa inaad mas-uuliyaddeeda si dowladnimo ah oo caqliyaysan uga jawaabtaan. Cidda ay ku gafeenna apologies iyo raaligelin ka siisaan, shacabkana si hoose wax ugu sheegtaan ama si deganba oo qabata. Qiimayn baa laga rabaa dowladda. Tan kale, hadalka adinku waa dhibsateen, laakiin ciidan ahaan annaga wuxuu noo yahay hadalkaa shacabka ku hadleen irbad kululayso ah. Dalka innaga iska leh, dowladaha shisheeye waxbaynu ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay iyagu male dalka, mandate baan ku heshiinay, dowladdaana kula heshiisay inay dalka inala xoreeyaan oo wixii taakula ayna siiyaan. Cidda la rabo inay ka jeekinto, ilaaliso, hubiso, wax la ogaato waa idinka. Cidda la rabo shacabka inay qanciso waa idinka. Cidda wixii khalada oo ciidan ahaan iyo shacab ahaanba ka dhaca inay xalliso oo meel saarto oo cid ka dhaahayso waa idinka. Mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Laakiin haddaan qof qaldamay target garayno, ciddiiba aa wax ku tuhmayseen oo aad og tihiin oo u madax bannaan tihiin, horeyna inaynoo ka qabataan bayba ahayd ba haddii cid wax tuhunteen. Laakiin hadalladaa waa hadallo xamaasadeed, hadallo dhiirigelineed wey, hadallo ay ciidanka kii Soomaaliyeed kii curyaaminaya iyo kii shisheeye curyaaminayaba inay dhaliilaan. Adeer, aniga aragtidayda way ku saxan yihiin baan leeyahay, laakiin wixii khalada idinkaa noo qaabilsanoo madaxdiiya inaad saxdaan. Waa la isdhaliilaya oo ina Jabuutaawi baan waxa ka haya. Ina Jabuutaawi dawladda uu yidhi, dawladda caashabarida boorsada ku jirta aragtay, maxay u arki weyday ninka dhan oo qofka dilay oo iska sii socda? Maxay u qaban weyday? Diyaaradaha godadka duqeeyey, god diyaaradda duqaysay, gaariga bullet proofka laga dhigay ee gacan ee buuxee raran ee qaraxa sida, maxay u arki weyday? Shaqooyinkiinni way taasi. Idinku kor joogtaya. Haddii khalad naga dhaco, shacab ka dhaco, ciidan ka dhaco, idinkaa la rabaa inaad waxna u culuqdaartaan, waxna haddii alle waa kuuroon yahay wixii aan kiis ahayn. Laakiin ummadda yaan dembiila laga dhigin. Hadallada kacdoonka waa arkayseen markii dadka la rafay, dad baa xadgudub samaynayey oo dad ulaynayey. Ma waa raalli baad ka ahaydeen? Waxaasoo dhan baa dadka ka dhacaya. Idinka intaasaan idin leeyahay inaad joogtaysaan mas-uuliyadda shacabka, mas-uuliyadda ciidanka, mas-uuliyadda dalka iyo mas-uuliyadda dowladahayna garab siinayaba. Idinka ayaa mandate u haysta, idinkaa mas-uuliyaddeedii laydinka rabaa. Laakiin wixii shacabka cabsi gelinaya oo baqdin ku abuuraya oo inay cid farta ku fiiqaan ama shisheeye wax khalda, shisheeye wuu khaldami karaa, inay sheegaan in dadka laga cabsi geliyo maaha. Yay bahasho Imaaraat jacaylna ka noqon. Taa waa idin leeyahay, waa idinku kordhinaya. Midna waa idinka codsanaya maxkamadaha oo ugu horreeyo Axmed Taaraan. Axmed Taaraanow, laba xiniyood sharciyaqaan ah oo aan gabban baan kugu aqaan. Hal baan kaa codsanayaa, adiyo raggaagaba, maxkamadahoo dhan baan idinka codsanaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, furinta xabadda laga ridayo furinteeda labaad baa joogtaan, waa xabad meeshaad joogtaan, maxkamaduhu waa furin. Waxaan idinka codsanaynaa Puntland inaysan Mukhtaar Roobow yeelan, Puntland Mukhtaar Roobow inaysan yeelan baan idinka codsanayna. Nin dhallinyaro ah oo ama qof dhallinyaro ah oo loo cudur culudaaray ama qiimayn lagu sameeyey ha, laakiin 60 jir xaamilo aan bixin oo mid dhegala aan bixin oo mid shiikha aan bixin oo mid ganacsade aan bixin oo aan sarkaal bixin oo u shaqaynayay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba inta haldoorkaa indhaha ka rido, oo markii toggu ku xirmay yidhi waa isi soo dhiibay. Axmed Taaranow, noocaas ayaan rabnaa inaan naga ballan qaadaan inay waxa weeyaan aad saagootidaan, inaad saagootidaan. Dadka waxaa la rabaa in inta dhiiggooda lagu barbarto, lagu barbarto, la laayo, la laayo, la laayo, hadhow la yidhahdo wallaahi waagii waa khaldanaa. Kuma jiri karo sidaa. Maxkamadaha waxaan ka codsanaya Inaad ku dhiirataan furin baa joogtaan. Dadka noocaasa, 60 jirka noocaa ku soo shaqeeyey, adeer, xabaalana dhulna waa u haysataan. Axmed Taaraanow, ma tihid Shuutoo kale. Shuuta waxa uu xukumaayo, wuxuu tooganayo miyaad aragtay? Waa toogan lahaaye, dhul buu u waayey lagu aaso iyo meel lagu toogto. Dad baa sheegtay kuwii ku jiray xabaalaha la soo fagay, mid kale xaggee la geliyaaba? Dhib baa haysata, dhulna waa u haysataan baan ku leeyahay Axmed Taaraanow, lagu xabaalo, meel lagu toogtana waa u haysataan. Puntland waxaan idinka naga ballan qaadaan, rag waa u dhimanayaa waana xoraynayaa, laakiin idinka barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Puntland yay Mukhtaar Roobow yeelan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa.